Lama tarine, Puntland ha laga dhaco. Aniga Puntland waa maamulkaygii. Qabiil halkaasaan iska dhigay. Puntland iyo Khaatumo iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Somaliland waa maamuladaydii. Ninkii ka nahayo ka nahay. Dadku waa dadkaygii. Hirshabeelle, Jubbaland, Galmudug, Khaatumo, Somaliland, Puntland, dadku waa dadkaygii. Aakhiro Dhulbaantani jannada ima seexinayo. Waxaa waan iska dhigay qabiil, halkaasaan dhigay. Inkastoo labadii calan iga dambeeyaan Ogaadeen iyo labadaasaa iga dambeeyo aan jeclahay. Nin walba qadiyadiisa ha u wato. Nin walba qabyaaladii baa iska leeyahay, waxbaa iga dambeeya ina. Dee nin walba sumadiisa waa wataa, waa yeelkadeed. Maxaa iga galay? Nin walba sumadiisa waa wataa, waa dalakeeda. Nin walba wixiisa waa wataa, nin walba wixiisa waa wataa. Ani maxaa iga galay? Anigu waa wataa, waxaygi waa wataa. Arba meel isku dhacay ya, waxaygii waa wataa. Laakiin waxaan leeyahay taydii waan wataa. Anigu qabyaadu waan iska daayay. Anigu Ilaahay baa waxay tusay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Puntland laga haro. Haddana tiim baa soo baxay, Daraawiishta ii duuba. Hadda tiim waxaa soo baxay. Haddaanu mid yaro fito weyn oo bowdiyaha ka xaragoodo badanka shalayna Kabtaanyuub daba hori jiray, marna anigay daba hori jiray, bowdiyaha ka xaragoodo, magaciisa wad garanaysan. Maalin dhowto clip baan soo duubaan leeyahay, Firdhiyo iyo koox daba socota. Markiiba video soo duubayo, Faarax yaa Maxamuud ba waxa lagu kala dilaya. War waxaa iska liq. 10 sanaad media ku jirtaa, views ma haysid. Meel aad ku salaysan tahay la garan maayo. Kaagan yara bowdiyaha ka xaragoosho dumar, magacaaga ma sheegay, laakiin waa lagu garanayaa. 10 sanaad media joogtaa, views ma haysid. Bowdiyaha un baad ka xaragootaa, ma durmaan baad iska daba garaacdaa, meel baad iska daba ordaad ku lunto. Baryahan waxaa soo baxday filin qofkii Firdhiye ka fikrad duwanaada Puntland buu shaqeeyaa, Somaliland buu shaqeeyaa. Haddaan Firdhiye ka fikrad duwanaado oo aan Firdhiye fikraddiisa ka soo horjeesto, waxaa la leeyahay Puntland buu shaqeeyaa, Puntland buu taageersan yahay, Somaliland buu taageersan yahay. Garaadka iyagiina Garaacali waxaa la yidhi Puntland buu lacag ka qaatay. Anaa runta idiin caddaynaya, Firdhiye waa madaxweyne daacada. Ina Qowdhan, Tima Cadde, wasiirka kale Naaliye Axmed magaciisa muxuu ahaa? Kii kale wasiirka Naaliye Axmed magaciisa muxuu ahaa? Bidhaan, ina Garaad Ismaaciil, ina Garaad Saleebaan, garaadka Cumar Wacaysku, intay daba socdaan kabxaar la Firdhiye lala daba socdaa. Anaa runta idiin caddaynaya, kabxaar leh baa lala daba socdaa, munaafaqadna waa lala daba socdaa. Qofkii Firdhiye ka fikrad duwanaadana waxaa la leeyahay waxaa weeye Puntland buu shaqeeyaa, Danay buu shaqeeyaa, wuxuu u shaqeeyaa meesha la yidhahdo Somaliland. Dadku waa kala fikrad duwanaan karaa, dadku waa kala fikrad duwanaan karaa. Niman Buuhooda ka hadlay oo yidhi Maxamuud Hiraabna waa arkay oo dhahaya baasha Laasacaanood ma soo dhaafin, iyagana waan la hadlayaa. Ilma adeeryaanaa runta idiin sheegaya, Laasacaanoodana leedii ma soo dhaafin. Laasacaanood ganacsato isku xidhan bay leedahay. Niman Faarax Garaad oo iyo waxbaa lagu sheeg sheegaya, ma garanayo. Reer Buuhood amba reer Buuhoodlaana. Laasacaanood markii maamulka la dhisayay Khaatumo State of Soomaaliya, 24 tignika baa reer Laasacaanood ugu xukumay ganacsatadeeda. Bil intaan ka soo wareegin way iibiyeen. 24-na waxaa lagu xukumay Buuhoodle, ilaa hadda ma iibiseen. 24-kii ciidanka xasilinta baabuurtii loo iibinayay reer Buuhoodlow ma iibiseen. Laasacaanood ganacsatadeeda 24 tignika baa lagu xidha iyo qoryahoodii oo saaran baa lagu xidha. Waatay bannaanka soo dhigeen, ay soo dhigeen bannaanka, ayaa waa kuwaa waanu soo iibinay, xasilintii iyo booliskiina ku wareejiyeen. Buuhoodle ganacsatadeeda waa lagu xukuma. Waxaa la maamul baynu isna iskaa wax u qabsaa lagu jiraaye, magaalo walba ganacsatadeedu ha kacdo. Buuhoodle ilaa hadda ma laga haya? Hal baabuur ma soo iibisay? Waa maya. Ma soo iibisay? Waa maya. Ganacsatada reer Laascaan waxaa lagu xukumay guryihii dowladdu degi lahayd oo wasaaraddii iyo madaxtooyadii waa keeneen, bannaankay soo dhigeen, waa iibiyeen. Buuhoodlaa lagu xukumay. Waxaa la yidhi saldhigga dhisa, waa dhisi weyne. Ilaa hadda ma dhisteen? Waa maya. Ma dhisteen dee reer Buuhoodlo? Su-aasha anaa idiin sheegaya, ma dhisteen? Waa maya.
Kashaalaa lagu dagaalamay, SSC baa lagu dhisay. Maxaa saldhig u dhisi weydeen? Maxaa madaxtooye u dhisi weydeen? Intaba maydin dhisin. Cali Khaliif Galaydh baa idin yimi, maamulkii Khaatumuu idiin keenay. Habeen walba hoteelka Wacay Saadan buu deganaa. Cali Khaliifow soo deg, Cali Khaliifow car soo bax, sidii wiil yaraad la legdamaysaan baad reer Buuhood loo hayseen. SSC intaasoo sana idinla jirtay, maxaa maamulka u dhaqaajin weydeen? Ilmaada runtaa laydiin sheegaya, runta. Airportka Buuhoodle 75% reer Nugaaleed baskale. Qofka bilow aadankaay hadduu kiyaado wax qabso, maaha inaad caydo. Reer Laasacaanood dowladdan waxay u soo dhaafi weyday ganacsatadan cid walbale, Hawd iyo Nugaal bale Laasacaanood ku sugan. Marka qabiil laga tago, waxbay qabata. Aduu maxaad qabata? Maxaad qabata? Reer Buuhoodlaa tahay, maxaad qabata? Airportkii ma wareejise? Maadan wareeji. Dowladda airportka Buuhoodle ma ku wareejisay? Maya. Saldhiggii booliska ma wareejisay? Maya. 24kii tignikee Buuhoodle, ganacsatada Buuhoodle lagu xukumay, 2 sanaa ka soo wareegtay iyo badhe, hal 3F, hal Probox ma soo iibisay? Maya. Ganacsatada ma soo iibisay? Waa maya. Ma ninka ganacsatada cashuur ma bixisaa? Xisaab xidh baa san labadii saneen dambe laguu sameeyey, $20,000 oo cashuura bixisa, halka Laasacaano 20 milyan oo dollar cashuura bixisay. 4 milyan, 4 milyan sanadka hore, 2 milyan bixisay sanadkii dambe intaa bixisay. Adigu maxaad bixisay? 20,000 oo cashuura bixisay. Ma jeebka reer Laasacaanood ganacsatada inta lagu baabuur lagugu soo gado, ilan meeshan dowladna lacag inama siinin, dekedna ma lihine, ma inta ganacsigii laguu soo raro baa doonaysa in lagu yahaa Buuhoodlay wataa? Nin baa doonaysaa jeebkiisa inaad ku xisaabtanto. Innaa lillahi wa innaa lillahi raajicuun. Meel waxaad la taagan tahay Laasacaanood ma soo dhaafayso, Laasacaanood ma soo dhaafaysa. Wax qabso, wax qabso. Halkan kalena waan la hadlayaa reerkan xuna halkan maamulka heshiisiiyey, qabyaaladii Dhulbaante ku kala dilay, dhahay Maxamuud Garaad, Maxamuud Garaad, Maxamuud Garaad. Arrintaan kuu sheegaya runta, haddaadan ku daba faylin nimanka Hawiye, nimankaa Hawd, oo aadan ixtiraamin, walow kaana Falastiintii baad ku noqonaysaa. Ixtiraam ku dadaala oo maamulkan qabiilka ka daaya. Maxamuud Hiraabkan dadka daba yaacaya, Firdhiye daba yaacaya, gabadha yariina quuja iyo dadkiinan daba yaacaya. Anaa runta idin sheegaya, anoo kaysaa baa idinka cararay. Qabiil, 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 war qabiil waan dhigay anugu. Nin walba si fiican baan uga hadlaya, si fiican baan ugu sheegaya alxaqiiqa. Ina Garaa Cali baa soo haray, ha loo duubo. Ina Garaa Calow, garaad, aad baan kuu salaamaya, garaadkaygii baa tahay, sharaf iyo karaamo Ilaahayaa ku karaameeyo, laakiin bac baa dabada lagaaga xidhay, garaad. Garaad, anaa runta kuu sheegaya, lacagtaad Cumaan ka soo qaatay meeda? Garaad Jaacan, Garaad Calow, lacagtaad Cumaan ka soo qaatay meeda? Waa su-aashaan ku weydiiyey wey. Garaad Jaamac Garaad Cali ha loo geeyo. Garaad Jaamac Garaad Calow, 16 sanaad aydan wareegeysa, 16 sano. Inaa yaro ma duubasaan? Halay duubo, hala duubo. Ina Garaacay su-aal baan weydiinayaa, su-aasha ha loo geeyo. Ma la duubayaa? Ma la duubayaa? Inaad erya ma duubaysaan? Ha la duubo. War ma la duubayaa? Saaka nabar kulul baan ku dhufanayaa oo bilaa ixtiraam, bilaa caye. Waa ma la duubayaa? Ina Garaacali su-aal baan weydiinayaa. Garaadaad baan kuu salaamayaa. 16 sano aybaad wareegeysa, waxaa tahdaa garaad Dhulbahantaabana waa runtaa. Xaggee lagugu caleema saara? Aabbaha inta golo Dhulbahantaa la soo taagay ma layi waa garaad Dhulbahante? Sandaladanaad hayso xaggee lagu caleema saaray? Su-aashaa iga soo jawaab. Gole intuu Dhulbahanta iskugu yimi, la iskugu yimi, layii garaadka Baarsame annagaa doorannay, waana garaad Dhulbahanta ah, ma ii sheegi kartaa? Mar kastaba Baarsamaa kugu caano shubta. Waa kow. Lacagtii Cumaanaad ka soo qaatay ee laguu soo dhiibay, garaad, xaggay ku dambaysay? Lacagtii garaad laguu soo dhiibay Cumaan ee laguu soo dhiibay Nairobi, markii lagugu weydiiyey ma hayabaa tiriya, xaggay ku dambaysay, garaad, lacagtii Cumaan aad ka soo qaatay ee nimanka Siciid Daarood aad ka soo qaaday ee Dhulbahantay ay degan Cumaan, xaggay ku dambaysay? Ka gudub. Lacagtaad Sambiya ka soo qaatay, garaad, xaggay ku dambaysay? Xaggay ku dambaysay, garaad?
Waa su-aashaan kaaga baahanahay. 16 sanada ay wareegaysay mabda SSC Khaatumaad u wareegaysay, mabda Waqooyi Bari baad u wareegaysay. 16-kaas sano waxaad joogtay meesha la yidhaahdo Saalax Dheer baad joogtay. Waa Caligeri iyo reer Agar baa Buuhoodle gamis kaga dhigay. Weligaa intaad tagtay ma dhex gasha? Garaad Wiilwaal baa intuu dowlad deegaanka ka yimi iyo Boqor Burhaan bay u kala bay heshiisiiyeen, Caligeri iyo reer Agar ku heshiisiiyeen. Shirkii lagu heshiisiinaya reer Buuhoodle lagu mideynaya, labadaa isin baa taagnaa. Saalax Dheer baa joogtay. Buuhoodle Somaliland ma joogin, xaggaad jirtay markaa? Nuur Axmed baa isdilay, dagaal qadhaar baa ka kala dhex dhacay. Boqorka Daarood ee Majeerteene Cismaan Maxamuud baa dhex joogay. Xaggaad adigu jirta haddaad garaadka Dhulbahanta tahay? One question oo laba baan ku weydiinayaa. Weligaa Ceergaabaadoo ka hadlaya ma lagu arka aan hadda ka ahayn maalinta dhowta waraysiga lagaa qaaday? Yaad garaad u tahay? Yaad isim u tahay? Mid baan ku weydiinayaa: markaad ka soo horjeysanayso ee aad leedahay gobolka maamulka Puntland baa aqoonsigeenu ku xidhan yahay iyo gobolka Mudugoona soo raaca, Sanaag Dhulbahantaa degan, Warsangeli baa degan. Wixii aad 16-ka sano ayada ugu jirtay, maalintii Warsangeli inoo yimi maxaad u diiday? Iyo maamulka dhammaystirkiisa maxaad u diiday, garaad? Waa su-aalahan ku dhahayee, maxaad u diiday? 16 sanaad ay wareegaysay, 16 sanaad lahayd halgan baan ku jiray. Maalinkii kumeelgaarka laga baxayey Warsangeli guddidiisu inoo timi, Warsangeli halkaa yimi, sababta aad u diiday ma noo sheegi karta? Dadku maaha dad hadda dhashay. Caawa one question baan Dhulbahanta weydiinaya. Sandaladaad ka soo jeeda 3 bilood ka badan weligeed maxaafad ma noqon. Aabbahaa dheh, Garaad Cabdiqani dheh, haye, Garaad Cali oo aabbahaa dheh, 3 bilood ka badan muxaafid maysan noqon. 3 bilood markay magac Dhulbahantinimo ku taaganto, marka dambe anaa anaa bay tirahdaa. Waana systemka adiga hadda lagaa dhadhansaday. Garaad, maanta waa kuu caddaynaya, runtaan kuu sheegaya. Nin weliba garaad buu leeyahay, reer weliba garaad buu leeyahay. Ninna nin uma afduubna. Nin waliba wuxuu taransaduu leeyahay, nin walba talada halkuu dhiguu leeyahay. Ixtiraam iyo system bad garaad ku tahay. Meel Dhulbahante inta garaad guud loo keenay lagu caano shubay oo la leeyahay waa taariikhda adigiyo qoyskaagaba waan kuu dhibay, waa xaggee? Wiil yaroo taariikhda aada u yaqaanaan anugu 1992-dii Boocamaynu maamul ku dhisanay. Nin jaacsi adoo reer Caafiya laga dhiga madaxweyne. Garaad Cabdiqani 3 bilood markuu maamulku jiray, hay'adda UNDP ay mushaharka bixinaysa 300, 1500 oo wiil oo askariya inoo qortay oo 300 oo mushahar qata, Garaad Cabdiqani baa ka degay Boorame. Beesha caalamka muxuu ku yidhi? Maamulka Somaliland baanu nahaye, halkan wax ayaga ha naloo ku soo shubo. Isagaana gacantiisa ku sixay inuu Somaliland. Garaad Cabdiqani, garaad, bal waxaad ii sheegtaa meel 3 bilood ka badan sandaladanaad hayso ay muxaafid ku noqotay. 3 month, 3 bilood ka badan weligeed, garaadow, sandaladaadan muxaafid maysan noqon. Qabiil uma hadlayo. Aaway lacagtii Cumaan, garaad? Wuu soo koobayaa hadalkee. Lacagtaad Cumaan ka soo qaaday aaway? Xaggee ku dambaysay? Weer is lacagtaad soo qaaday? Today waan ku leeyahay, adiga garaadadaba in lagaa taqlusaad ku wanaagsantay. Wax garaad uu faa'iido leeyahay ma jirto. Wax garaad uu faa'iido leeyahay ma jirto. Cid lama caayayo, laakiin garaad faa'iido ma leh. Muxuu qabtaa? Kaadh caafimaad kuma siin karo garaad. Yurub waad joogtaa, America waad joogtaa, kaadh caafimaad baad leedahay, waad isku daweyn kartaa, waa free. Garaadku ma ku siin karaa, ma ku dhihi karaa noloshaada anaa kafaalad qaaday, caafimaadkaaga iyo baasaboorkaaga, adduunkaaga? No, casrigaa waa laga tegey. Adduun waxaa u dambeeya meel isim ka taliyo baa adduun u dambaysa. Meel isim ka taliyo baa adduun u dambaysa.
Dowlad baa la dhisay. Ninkii aan ku daba faylay sujuuddaa laga calaamaday, walow kaanayna Garaad Ismaaciil ha noqday. Oday meeluu ka taliyo horumar ma gaadho. Waryaa, xildhibaanada Soomaaliya oday baa soo doonta, kuwa Daarood oday baa soo doonta, kuwa Hawiye oday baa soo doonta. Oday muxuu ina gaadhsiiyaa? Ma aqoon baynu xildhibaan ku doorannaa? Aqoon ma ku doorannaa? Ii sheega. Waa maya, aqoon kuma dooranno. Oday baa inoo keena. Odayna faa'iida male. Waxa halkaa dhigay Soomaali waa oday. Anigu waxaan ahay dhalinyarta qaban garaadada la laayo. Aniga been kuu sheegi maayo. Waxaan ahay dhalinyarta aaminsan in garaadada laga takhalluso, dhammaan laga la laayo, tiirinta la taago, la qasaasana. Dhalinyarta qabtaana, waayo wax faa'iida oo noogu fadhiya ma jirto. Wax faa'iide ah oo garaad ku fadhiyo ama oday ku fadhiyo ma jirto. Anigu waxaan ahay dhalinyarta qabta in dhammaan laga takhaluso, la laayo, waayo wax faa'iide ay ku fadhiyaan ma jirto. Nothing. Wax faa'iide ah Soomaaliya waxaa halkaa dhigay waa oday. Adduunkan siyaasi, nin wax bartay, nin aqoon leh, nin tiknolojiyad bartay baa adduunka hormariya. Oday cimaamad weyn oo subag weyn oo caana weyn dambowni ceesh Ilaahay baynu dhakada kaga shubnaa fararararararara. Marka waan u sheegaya ina garaacaliya koox badan waan la hadlaya. Intaa in ka badan finiito, intaa in ka badan laydima aqbali karo, intaa in ka badan laydima aqbali karo. War niman yahow, ka fadhiista, ka fadhiista, ka fadhiista. Ninka Jaacsiyaad iyo ninka Nugaaryahan, ninka Cumar Wacaysna waan la hadlayaa. Fidnaad ku tihiin maamulkan. Faarax iyo Maxamuud idinkaa laydinka dhadhansada, idinkaa laydinka baxsanaya. Ina Garaad Ismaaciil, ina Garaad Ismaaciil, ina Garaad Saleebaan, Garaad Cabdillaahi, Garaad Saleebaan, kan Cumar Wacays muxuu magaciisii ahaa? Munaafiqiin baa tiina. Garaadahadaatiin gurigiina ku ekaada oo maamulkan iyo Firdhiye ka daba hara. Idinkiyo ina Qowdhan, idinkiyo Tima Cadde iyo kan yare la leeyahay magaciisi maar magaciisa muxuu ahaa, kan yare xuna kale Naaliya Axmed Muxuu Bidhaan. Munaafiqnimada kala daba hara maamulka. Lixdiinaasi lix munaafiq baa tihin haddaad xaqiiqda doonaysaan weeye. Firdhiye iyo maamulkan munaafaqadda kala daba hara. Idinkaa Faaraxan iyo Maxamuudkan wada. Nin Baarsamaana ma wado, nin Axmed Garaadana ma wado, nin kalena ma wado. Fidma cinda geel waa idinka. War ma been baa imadeeraya? Qabiil kuma soo laabana, siyaasad baanu ka hadlanaa. Allahin dhuuntaa idin caddeeye. War ma been baa imadeeraya? Soo xaqiiqada kuma addimin? Soo xaqiiqda kuma addimin? Xaqiiqdaan ku addimay, xaqiiqda anugu. Soo ma idin garan? Markaa ilmadeeryaal, waxaan idiin sheegayaa Puntlandan aad ku sasteenna, Puntland arunta kuu sheegaya, hadduu dagaal maanta qabsoomo, meel rasaas diyaarad rasaas kuu keenaysa maalin walbaa ma jirto. Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Somaliland, Koonfur State, Jubbaland waa dadkiinnii. Si sarafa iyo walaaltinimo wax kula qaybsada. Ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira. Qofkii idiin yimaada si wanaagsan ku soo dhoweeya. Dadka wanaag kula dhex noolaada. Puntland baa cadow waayo, Somaliland baa cadow waayo, Jubbaland baa cadow nagu hayo. War adduunkan siyaasad baa saaxiib lagu yahay. Siyaasadda barta, dadka wanaag kula jooga. Anigu Kaysaa la yihahdaa. Anigu qabyaalad bannaankan dhig, qabyaalad bannaankan iska dhig. Soomaali waa ii Soomaali. Puntland waa maamulkaygii, waa lafdhabartaydii. We love Puntland, we love Khaatumo, we love Somaliland, we love Galmudug, we love Hirshabeelle, we love Jubbaland, we love Koonfur State. Dadku waa dadkaygii. Cid walba wanaag iyo sharaf baan ku dhex joogaya. Ninkii qabyaalad iga urinayo, maca salaami. Anuu qabyaalad bannaankaasaan ka dhig dhammaan. Ninkii qabyaalad igula socdow, iska tagnaayo. Qabyaalad waan ka baxa. Dadku waa dadkaygii. War waan bogsaday, ma habsan baa tay? Goormaa soonaga hadlanaba maad bogsatay? Soonigan hadlayaba ee gurigaygii fadhiya. Alxamdulillah, waa mahadsantiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cid walbaba heshiis baan laahay. 2026 wuxuu soo gelayaa anoo Soomaali mid ii tahay.
Wilof dadkayga waan jeclahay, aad baana idiin jeclahay, dadkayga oo dhan waan jeclahay. Qofkii qalbiga xumaan iigu hayay, qofkii